Dowladda Soomaaliya ayaa rajaynaysa inaan lagula tartami doonin doorashada kursiga aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, sida ay ku waramayaan ilo diblomaasiyadeed oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Warar aan si dhab ah weli loo xaqiijin ayaa waxa ay sheegayaan inuusan jirin dal kale Afrikaan ah oo Soomaaliya tartan kula galayay kursigan. Haddii ay Soomaaliya ku guulaysato kursigan, waxay noqon doontaa markii labaad oo Soomaaliya ay ka mid noqoto xubnaha aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay tan iyo 1971-kii ilaa iyo 1972-kii. Kursiga aan joogtada ahayn ee ay Soomaaliya raadinayso ayaa lagu dooran doonaa inta lagu guda jiro kalfadhiga 78aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobey oo dhacaya 6da Juun. Soomaaliya ayaa kalsooni badan ku qabta inay taageero xoogan ka haysato Ururka Midowda Afrika oo la sheegay inuu ansixiyey in Soomaaliya ay noqoto musharaxa keliya ee u taagan kursiga Afrika. Wasiirka Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Danjire Axmed Macalin Fiqi, iyo wafdi oo hogaaminayo ayaa ku sugan magaalada New York ee dalka Maraykanka, isagoo ka qayb galaya meertada 78aad ee fadhiga guud ee Golaha Qaramada Midoobey oo lagu dooranayo xubnaha Golaha Ammaanka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.